Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada channelku waa channelkiini. Maanta insha Allah waxaan kaga sheekeynaa maqaalkan quruxda badan ee Amjad Yuusuf. Waa kuma Amjad Yuusuf? Ninkan inta badan la hadal hayo, adduunka oo dhan ay hadal hayaan. Maqaalkan insha Allah waxaan kaga sheekeyn doonaa kumuu ahaa Amjad Yuusuf, yuuna yahay ninka la dhaho Amjad Yuusuf. Haddii aan soo koobno taariikhdiisa kooban, Amjad Yuusuf waa ninka xasuuqay Suuriya, isla mar ahaantaane lagu yaqaanay nin dhiigyacab ah, inta badana baabi'iyey dadka Suuriya. Amjad Yuusuf wuxuu ahaa ninka aan ku sifeyn karno ama aan ku tilmaami karno ninka keli ee Bashaar al Asadkii labaad weeye, sababtoo ah wuxuu ka geystay magaalada la dhaho Xayi Tadaamun, wuxuu ka geystay xasuuqii dunida ugu inkaarnaa ama xasuuqii ugu kululaa buu ka geystay, isagoo dadka qaarkood intuu qabto uu dilo, god ku tuuraba, haddana dab qabadsiinayay. Ninkan arxanlaawaha ah ayaa lagu wareeray kadib marka ay keligitaliskii dhiigyacabka ee Bashaar al Asad laga qaaday xilka. Dowladda Suuriya markii la wareegtay ayay muddo raadinaysay ninkan Amjad Yuusuf. Dowladdu waxay xil iska saartay 24 saac ah drones inay ku dul wareegto. Maalintii Jimcada ahaa isbuucii u dambeeyey ayaa lagu guuleystay in ninkan ay dowladdu gacanta ku dhegto. Warkan ayaa ah farxad weyn u ah dadka reer Suuriya oo u yaqaano si caam ah ninka la dhaho Amjad Yuusuf. Haddaba taariikhda Amjad Yuusuf oo kooban waxaan dhihi karnaa waa ninka madaxa sirdoonka wuxuu ahaa Bashaar al Asad. Manaxe wuxuu ahaa aan gabanin, isla mar ahaantaane Xayi Tadaamun xasuuq u weynaa ee ka dhacay ninka loo aaneeyo wey. Waqtigii waayaha wuxuu isguraba waxaa la raadiyeyba la dhahaba kolle Ciraaq, kolna Ruush buu u dhuntay. Maalintii Jimcada ahaa waxaa dadka muslimiinta ah ee Suuriya soo gaaray khabarkii farxadda weyn lahaa ee ah in gacanta lagu dhigay gacan ku dhiiglihii weynaa ee Amjad Yuusuf. Soo dhawaada, aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.